Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu mar kale dib uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada qaranka. Sida aada la socoto, shirkan waa shirkii 10aad tan iyo markii golahan la asaasay oo ay yeeshaan. Waxaana shirkan hadda maanta bilowday oo ahaa markii hore u socday oo dib u bilowday kadib wada tashiyo ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda heer qaran, kuwaas ay kaga areysanayeen qodobadii laga wada hadlay. Sidaad la socotaan, qodobo aada muhiima ayaa lagaga hadlayay oo la xiriirtay dhinaca la dagaalanka argagixisada, amniga, dowladeedka, doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim u ahaa horumarka dalka.
Qodobadan waxaan la soconnaa qaarkood in shirkii hore ay labada dhinacyada ka qaybgalay shirkaasi isku fahmi waayeen. Marka maxaa hadda qorshaysan? Ma la iskaga soo dhawaaday meelihii markii hore la kala joogay?
Maxamed Shire, wax la isku fahmi waayo ma jirin. Keliya waxaa jirta inay bes farsamooyinka qaabka loo dhigaayo qodobada qaarkood, kuwaasaa wadatashiyo loogu laabtay. Maanta ayaana madaxda dib isugu imaaday. Waxaan rajeynayaa ilaa iyo berito in kuwaasi natiijooyin wax ku ool ah inay kasoo baxaan maalmaha soo socda, beri ama beri dambe, hadduu Allah wedsarle ogolaado. Marka horeba isfaham darro weyn ma jirin, keliya bes farsamooyinka qodobada qaarkood ayaa waxay u bahnaayeen in dib la isugu laabto, wada tashiyo. Haddana wada tashiyadayaa laga yimid. Waxaan rajeynayaa in natiijooyin wax ku ool ay kasoo baxo kulanka, insha Allah.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, oo arrimaha doorashooyinkaoo kale maxaa qorshe ah oo in laga wada hadlo oo ma la filayaa in madaxda shirka ka qaybgelaysa ay ka heshiiyaan arrimahaasi oo ay mowqif midaysan ka soo saaraan?
Dabcan, waa qodobada ugu muhiimsan laga hadlayo, sida tan dowladdeska, doorashooyinka, waana tan ugu muhiimsan. Haddii Allah wasirla ogolaadana, go-aano wax ku oolahay waa laga soo saari doona haddii ilaa yidhaahdo. Haddana ilaa iyo hadda madaxda waxaad moodaa in waxyaabo badan ay iska fahmeen qaabka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeynta dalkaba.
Shirkii hore ee 10-ka beri ka hor xirmay, waxaa la sheegay amaba aan ognahay in uu ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkanna maanta sawiradii lasoo qaaday iyo kuma uusan jirin oo kama qeybgelin. Marka maxaa qorshe ah? Ma waxaa socda waan waan la doonayo in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu dib ugu soo laabto shirka, mise shirku uu sii soconayaa iyadoo Puntland horey u maqnayd, haddana Jubbaland ay maqan tahay?
Maxamed Shire, sidaa la socoto, horta shirkan wuxuu bilowday 2dii bishan Octoobar uu bilowday, oo shirkan shir cusub maahan. Kii socday oo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu qeyb ka ahaa, kii unbaa socdo oo wada tashiyo dib laysugu soo laalaabtay. Marka waxaana ila tahay ilaa iyo hadda shirkan inuu furan yahay, wadahadaladan ay socdaan. Waxaana rajeyneynaa in haddii Allah la ogolaado madaxweynaha Jubbaland uu shirkan kusoo biiri doono, insha Allahu. Golaha wadatashiga qaranka mar kasta marka kulanku dhacayo waxaa casuumaad loo diraa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay Puntland ay kamid tahay, waa loo diray. Marka hadda waxay ku xiran tahay qaabka kasoo qaybgalka kulankan. Way iska jiri karaa tabashooyin, laakiin golaha meelaha wax lagu falanqeeyo oo lagu doodo waa golahan midka rasmiga ah. Tabashooyinka, dhaliilaha, waxyaabaha jiraan, horumarka dalka lagaga hadlo waa golahan. Marka fursad weyn ayay u tahay dhammaan xubnaha ka tirsan golaha wadatashiga qaranka inay kulanka yimaadaan oo ay ka doodaan aragtidooda iyo waxyaabahay xambaarsan yihiin iyo qaabkay ula tahay inay ku doodaan. Sababtoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu aaminsan yahay haddii la wada hadlo in la wada heshiin karo, waana taas markuu leeyahay Soomaali heshiisa la heshiisa ayaan u baahan nahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Xudeyfi, haddii madaxdan ay kasii maqnaadaan shirka, labadan madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland haddii kasii maqnaadaan ayaan ula jeedaa, madaxdan shirsan wax go-aan ah ma gaari karaan? Go-aankaasise muxuu noqon karaa oo saameyn ah uu yeelan karaa haddii aan loo dhammayn oon laga wada qeybgelin shirkaasi?
Wadahadaladu way sii soconayaan, go-aanaduna waxay ku xiran yihiin hadba siday yihiin. Go-aanada laga soo gaaray iyadoo xubno kamida golaha wadatashiga ay maqnaayeen. Waxaana rajeynayaa hadda kulankan inuu maxaa la dhahay ka duwanaan doono kulamadii hore, insha Allahu. Go-aano wax ku oolan ay kasoo bixi doonaan, insha Allah.